Xadaaradii runtii lagu yaqaanay bulshadaan ka soo jeeday Habar Cafaan oo lixdankiina waxaanu inii dhisnay Harawa, maantana 2025 waxaanu inii dhisnay Safari Hotel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdinaasir. Wasiirkii dastuurkaan ahaan jiro, waxaan garanayaa habka dastuurka moogta. Markaa munaasibadda dastuurku wuxuu dhigayaa oo qofka koowaad ee dalka ah madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka qofka labaadna waa guddoomiyaha golaha guurtida, qofka saddexaadna waa guddoomiyaha golaha wakiilada. Dhammaantii waxaan inagu salaamayaa sharafta iyo qiimaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Munaasibadda hadalku waan soo koobayaa, wakhtiguna uu iska dhow yahay. Munaasibaddan waa munaasibad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ah maalin weyn runtii. Hoteelkan mudduu soo socday, Ilaahay baa mahadle maantayna soo gaadhsiiyey inaynu soo gaadhno furitaankiisii. Ilaahaasaynu mahadinaynaa. In badanna inaynu halka kusii nagaano, inuu soo booqanno, inuu Ilaahay nagu simo ayaan Ilaahay ka baryayna. Runtii Sheekh Cabdilaahi Alwaalid ayaa wuxuu idhaahdaa, xaaladda taagan ee xaadirka ah haddaan la barbar dhigin xaaladdii maadiyadee tegtay, dadku in badan wax fahmi maayaan. Dadka inta badan waxaan ahay hoteelka Mansoor ee Hargeysa rasmiga ku ah. Hoteelkaa qisadii lagu dhisay ayaa rabaa hal minit inaan kusoo koobo. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo reer Kuweyd ahaa ayaa wuxuu idaacadda ka dhagaystay in wafdi Jamhuuriyadda Somaliland yimiday ay Jabuuti soo seexdeen oo hudheel ay ka waayeen Hargeysa. Dabadeedna sidaasuu huteelka ku yagleelay. Maalintii la furayay ayaa Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiirkiisii warfaafinta Cabdilaahi Maxamed Ducaala wuxuu yidhi, haddaad xukuumad ahaanna weydiin lahaydeen magaca huteelkan loo bixinayaad Maansoor u bixiseen, waxaan ku talin lahayn in Asturo loo bixiya buuhi, oo qarankoo dhan buu asturay. Cabdinaasir halkan maalgelin kama rabo, lacagna kama rabo. Guud ahaan geeskuu asturay, qaranka Somaliland buu asturay, gobolka Awdal buu asturay. Laakiin waxaan ka codsanayaa Cabdinaasir, magaca Safaari ciddii bixisayna inaad xagga dambe nooga sheegto si dadku u ogaadaan, maadaama maanta miidiyaha aad iyo aad uu dadku taariikhda. Marka haddaad ad u bixisay, haddii qof kale bixiyey, hoteelkana ha lagu qoro. Harawa Hotel waxa bixiyey Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay. Markaa taariikhdan ogaada. Aad iyo aad baan inii soo dhowaynaynaa. Munaasabaddu waa farxad, waa reerayn, waxba xukuumadda yaanu wadnuhu gowdahaynin. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.